Tirada dadka uu ku dhacay cudurka caabuqa ee coronavirus ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 1 milyan oo qof adduunka oo dhan. Dalka Maraykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira, waxaana saameyn badan uu ku yeeshay dhankii dhaqaalaha ee wadankaasi, iyadoo dowladdu ay iminka sheegtay inay la tacaalayso sidii looga hortegi lahaa cudurka caabuqa ee coronavirus. Labada asbuuc ee soo socota ayaa waxay dowladdu ay sheegtay, waa dowladda Maraykanka, in dadku ay guryahooda ay ku jiraan si aysan u saameynin labada toddobaad ee soo socota oo la sheegay saameynta ugu badan ee cudurka caabuqa ee coronavirus. Haddaba waxaa khadka taleefanka gobolka Indiana ee dalka Maraykanka si toosa ugu jira wariye Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Maraykanka. Cilmiyo, waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee xaaladda guud ee dalka Maraykanka, maxaa warbixin aad ka haysaa?
Cabdullahi, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Tirada dadka cudurka coronaviruska uu geerinayo guud ahaan wadanka Maraykanka ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof ay cudurkan u geeriyoodeen, waxaana tirada guud ee dadka cudurkan u geeriyooday ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 6000 oo qof, waxaana uu dalka Maraykanka noqday wadankii ugu badnaa ee kiisaskii ugu badnaa ee cudurka laga helo. In ka badan 245,000 oo kiis ayaa ilaa hadda la diiwaan geliyey, iyadoo madaxda dalka iyo weliba xeeldheerayaasha dhanka caafimaadkana ay ka digayaan in labada toddobaad ee soo socota ay noqon doonto labada toddobaad ee ugu daran dhanka dhimashada iyo sidoo kale kiisaska laga helayo guud ahaan wadanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu xaqiijiyey in deeqa ay ka heleen dalal uu ka mid yahay dalka Ruushka, deeqahaas oo isugu jira qalabka la yidhahdo PPE oo dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ay gashtaan marka ay daaweynayaan dadka cudurkan uu soo rito. Waxaana qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada ee wadanka Maraykanka ay ka digayaan in weli qalab yari dhanka caafimaadka ay jirto, islamarkaana aysan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka aysan haysanin qalab ku filan. Waxaa sidoo kale ay ka digayaan in aysan haysanin qalabka lagu xiro dadka marka uu neefsiga dhibayo ee ventilatorska loo yaqaano. Inkastoo madaxweynaha wadanka uu shalay mar kale adeegsaday xeerka la yidhahdo Defense Protection Action Act oo u suuro gelinaya madaxweynaha inuu ku qasbo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay sameeyaan qalabka ay dowladdu ay u baahan tahay marka xaalad deg deg ah waddanka ay ka dhacdo.
Okay, marka xaaladda guud marka aad fiiriso, cudurku ma mid xowli ku socdaa marka sidii hore oo toddobaadyadii hore lasoo dhaafay aad nooga warantay?
Xowli ayuu ku socdaa. Marka la eego 6dii beri ee u dambeysay, dadka u geeriyoonaya cudurkan maalinba maalinta ka dambeysa sare ayuu sii kacaysa. Waxay kusoo bilaabatay 300, maalmihii ku xigay 400, 500, 800, hadda waxay maraysaa 900 ilaa iyo 1000 in halkii maalin ay geeriyoodaan. Waana waxaa lagu jiraa oo hadda bilowday labadii toddobaad ee dowladdu ay sheegtay in 2 toddobaad oo aada u xanuun badan ay dadka Maraykanka ku noqon doonaan. Waxaana dhakhaatiirtu hadda ay u sheegayaan dadweynaha in marka goobaha dadweynaha sida suuqyada ay kasoo adeeganayaan ee qalabka maaskaratiga xirtaan, oo markii hore aan sharci laga dhigin, laakiin hadda ay ka fikirayaan guddiga loo xilsaaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska in ay shacabka loo sheegay in ay xirtaan, sida dumarka oo kale qamaarka ay xirtaan, dadka kalena qofkii maaskaraata heli kara uu xirto. Sidoo kalena ragga ayaga qaarkood cimaamadaha ayaa la arkay iyagoo sanka ku xiranaya. Marka dowladdu inkastoo aan in ka badan 30 gobol oo kamid a gobolada dalka Maraykanka ay ku jiraan amar gurigaaga joog, iyadoo la sheegay ilaa iyo 97% shacabka Maraykanka inay ku jiraan amar gurigiina jooga, haddana weli cudurkii uu sii faafayo. Weli waxaa jira ilaa iyo 10 gobol oo kamid a gobolada dalka Maraykanka oo amarkaasi uusan ka jirin ah gurigaaga joog, oo weli oo shaqooyinka ay ka socdaan oo dadkii si caadi ay u shaqaysanaan oo isku dhex marayaan. Laakiin Dr. Anthony Fauci oo kamid ah guddiga loo xil saaray arrimahan la socodka cudurka coronavirus, islamarkaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada xasaasiyadda infectionska, ayaa wuxuu leeyahay waa qalad in xilligan gobollo kamid a dalka Maraykanka weli aysan qaadan amarka ah in qof weliba gurigiisa uu joogo. Waxaana ilaa iyo 30kan bishan guud ahaan wadanka uu ku jira amarkaasi ah in qof weliba gurigiisa uu joogo si loo xakameeyo faafitaanka cudurka.
Magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin waa sidee xaaladda, maxaa warkaysa iyaga?
Gobolada Soomaalidu ay degan yihiin cudurku waa ka jiraa. Waxaa ugu daran gobolka Ohio oo ilaa hadda laga soo tabinayo 81 kiis.
Oo cudurka ah inay u geeriyoodeen, dad ku dhawaad ilaa iyo 3,000na laga helay. Gobolkan aan joogo, Indiana, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo cudurka uu ku dhacay. Wiil saaxiibkay ayaa jira oo cudurka uu ku dhacay, haddana kasoo kabsaday oo 2 maalin ka hor gurigiisa dib loogu soo celiyay kadib markii muddo isbitaalka uu ku jiray, loona sheegay in dad ka daran sariirta uu ku jiifa ay u baahan yihiin in lagu seexiyo, sidaa darteed ay tahay isagu inuu gurigiisa iska aado. Waxaa jira sidoo kale wiil kale oo la dhashay wiil aan saaxiibanahay oo isaguna isbitaalka ku jiro, oo markii hore xaaladda khatara ku jiray, laakiin hadda dhakhaatiirtu ay sheegayaan inuu kasoo roonaanayo sidii uu markii hore ahaa. Ohio dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lai xaqiijiyey in cudurkani uu haleelay, islamarkaana isbitaalada ay la jiifaan, laakiin weli la iima sheegin ilaa ay hadda qof u geeriyooday. Gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay gobolada uusan sida aada ugu faafin cudurkan. Ilaa ay hadda 18 qofood oo dhimasho ayaa laga soo tabinaya iyo in ka badan 700 oo qof oo kiisasa oo ilaa ay hadda cudurkan laga helay.
Marka aad fiiriso, Cilmiyow, inta badan ma xiran yihiin goobihii ganacsiyada ama meelihii shaqooyinka la aadi jiray, maadaama dowladdu ay sheegtay inay kabayso dadkii shaqey jiray iyo dadka kale lacag loogu talagalay 2 trilyan oo dollar? Arrintaasi maxaa ka hirgala?
Waa mahadsantahay. Horta shaqalaanta waddanka ayaa waaxda shaqaalaha waxa ay soo saartay daqiiqada ka hor in ilaa iyo 700,000 oo qof dad ka badan ay shaqooyinkoodii waayeen bishii March ee dhammaatay. Taasina waxa ay dowladdu shalay wasiirka maaliyadda oo ka hadlayay shirka jaraa'id oo madaxweynaha oo maalin kasta ku qabto Aqalka Cad waxa uu sheegay in laga bilaabo 13-ka bishan Abriil ay dowladdu bilaabayso in lacagihii ay soo gaarsiiso dadkii shaqalaantu ay saamaysay. Waxaana uu xaqiijiyey in muddo ay qaadan doonto, isagoo xaqiijiyey in waxda canshuuraha gudaha dadka ay haysto bangiyadooda, bangi accountigooda, lacagahaasi ay noqon doonaan dadka u horeeya oo ay soo gaaraan laga bilaabo 2da toddobaad ee soo socota, islamarkaana dadka aan haysanin oo aan jeegaga loo soo diri doono ay muddo ku qaadan doonto in jeegagkooda ay helaan, maadaama informationkooda waaxda canshuuraha gudaha ee IRS-ta loo yaqaano aysan haynin. Waxaana dowladdu xaqiijiyey inay ku dadaalayso si u kabto sidoo kale ganacsiyada yaryar sida maqaaxiyaha, bangiyada, shirkadaha diyaaradaha waaweyn in la gaarsiin doono lacago oo loogu talagalay in lagu caawiyo, maadaama shaqala-aantan ay saamaysay goobo fara badan oo ganacsi, isagoo xaqiijiyey in dadaalkaasi dowladdu ay ku jirto oo shaqaalaha inay ku howlan yihiin ilaa iyo 10 saac oo habeennimo ay shaqeeyaan amaba islamarkaana ay soo galaan shaqada, ayuu yidhi, xilliga aroortii ah, si nasasho la'aan ay u shaqeynayaan sidii dadka shaqalaantu ay saamaysay ee guryahooda jooga loo gaarsiin lahaa lacagahooda ay dowladda ku kabayso.